Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii, sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 xabo ku dhow, $250 waa bacdaas.
Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraa kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahdo tramadolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka, ayagana sidoo kale waxay yaalaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xafiiska xilaalinta guud ee qaranka ayaa halkan oo ah qashweynaha Gubadley waxa ay ku gubeen 250 kartoon oo ah nuuca taabuuga, kuwaasi oo booliisku ay ku soo qabteen dekedda magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey kartoonadani taabuuga ah ee ay booliisku qabteen, isagoo fariin u diray ganacsatada dalka soo gelisay.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno waxyaabo xanuun badan oo dhib nagu ah dhaqanka suuban iyo dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah, oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay. Maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday, bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii, sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare, jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto, uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Nambar 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa.
Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u hiiliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan dirayaa maanta qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna.
Sidoo kaleeto halkan waxaa ka hadlay mas'uul matalayay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, isagoo sheegay heerarkii uu soo maray kartoonadan taabuuga ah, iyadoo uu maanta u sheegay in halkan la fuliyey xukunkii ay soo riday maxkamadda gobolka Banaadir.
Keliya amni darro ma ahan, sidoo kale waxay mustaqbalkooda dhibaato weyn ku tahay dhallinyarada, gaar ahaan jiilka soo kacayo. Bahasha la yidhahdo taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan. Waxay gaartay ilaa ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darra ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horeyso wax saan oo kale ma taqaannaa bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin ma taqaannaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaato, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandooriya ha ahaato, maanta uguma horeyso. Sidaan oo kale marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca ma taqaannaa sharciga ah marka arrintan la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ay ka mid tahay, oo laga soo qabta garoonka ma taqaannaa Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhalinyarada gobollada jirta ayagana ay arrintan ma taqaannaa u saamayso. Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraa kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahdo dramitolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka, ayagana sidoo kale waxay yaalaan dekedda yaalaan ayagoo konteeraro ku jiro, laakiin waxaa ku socdo habraaci baarista iyo sharciga. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed iyadoo sidaan oo kale xukun ku dhacay oo loo gubayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo laamaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyada garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Waxaa la shaqeeya hay'ado badan oo baariseed oo ugu horeeyo ama ugu muhiimsan yahay hay'adda booliska. Sidoo kale mararka qaar oo kale nabad sugidda way la shaqeysaa, xogaha way ma taqaannaa soo gaarsiisaa waxyaabaha ka baxaya dalka oo kale. Hay'adda tayadhoorka oo kale waxaa la shaqeeya oo kale xafiisyo kale oo maamulka immigrationka la shaqeeya. Waxaasoo dhan xafiiska waxay u soo riboodgareeyaan faldambiyeedyada noocaasa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa saldhigga dekedda magaalada Muqdisho aan ku leenahay oo runtii xil weyn iska saaray, aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku qabtaan waxyaabo sharci darro ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato ma taqaannaa u geysan karo, iyo sidoo kale cuntooyin dhacay ee la doonayay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Aad iyo aadaan ma taqaannaa arrintaas taliyaha iyo tiimkiisa iyo taliya ku-xigeenka aan ugu ma taqaannaa ugu bogaadina. Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo marka aa fiiriso iyo konteenarka lagu keena. Konteenarka waa aragtaan, konteenare aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan konteenar loogu talagalay 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in konteenar la soo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu konteenarka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10kaas bokis, waxa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo shanta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago. Markii la soo qabtay alaabtan, waxaa maxkamadda boolisku ay horkeeneen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Sidoo kale waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadana maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la qabtay 26-dii bishii saddexaad 2024-tii. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku soo saartay eedaysanihii watay iyo alaabtiiba, waxay xukuntay 19-kii Oktoobar 2024, xukunkaas oo dhaqan galay, eedaysanayaashiisuna ay mataqaanaa cadaaladda iyo ku qaadanayaan waajibaadkooda. Xafiiska iyo boolisku waxyaabo badan oo intaanoo kale aan idiin sheego ka badan ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxaa ku socda habraaci rasmiga ahay oo broseskii lagu maxkamadaynayay, waayo muwaadinka iyo hantidiisa ilaa xukun ugu dambeeyo maxkamadii ku rido lama samayn karo fulin, lagumana xadgudbin karo. Marka sababta keenayso in xukunku waqti qaato waxa waaye in muwaadinka iyo bulshada wax habraac sharciya maray, muwaadinkana uu ku qanacsan yahay xukunkaas, bulshadana ay ku qanacsan tahay in la soo gudbiyo.
Pure Wellness Supplements waa hoyga skincare-ka iyo supplementiyada. Waxaadna ka helaysaa nooc waliba oo supplements ah iyo skincare original ah. Daryeel maqaarkaaga oo dooro Pure Wellness Supplements. Wixii faahfaahin intaas dheer hana kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqdo.